Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay faragelin ku sameyso doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo tixraacaya qoraalka ee xalay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa habraaca doorashada Jubbaland ayaa loogu digay xukuumadda federaalka inay faragelin ku sameyso doorashada madaxtinimada Jubbaland, waxayna Puntland kula talisay in la ixtiraamo shuruucda gaarka ah oo ah in dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay si madax bannaan usoo doortaan cidda ay doonayaan inay hogaamiso. Ugu dambeyn, waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in dalka Soomaaliya kasoo kabanayo khilaaf siyaasadeed iyo colaado ragaadiya dhismaha hanaanka dowladnimo. Sidaa darteedna dowladda Puntland waxay usoo jeedisay in dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah inay ka fogaadaan wixii baalmarsan dastuurka oo ka dhalan karaa colaad iyo kala qaybsanaan hor leh. Maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa lagu wadaa in bilaha soo socda lagu qabto doorashada madaxtinimo, waxaana dowladda federaalka ay dadaal ugu jirtaa inay qeyb ka noqoto. Waxaana xusid mudan in doorashadii Puntland ee Janawari 2019 ee dowladda federaalku aysan wax doora ku lahayn, iyadoo laga mamnuucay in madaxda dowladda federaalku ay yimaadaan deegaanada Puntland inta ay doorashadu socotay. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.